2007dii nin xoolo raacato ahaa oo xoolo dhaqan jiray ayaa maalin maalmaha ka mid a sanadkaas isagoo xoolihiisii iska wata si uu xoolihiisa daaq u geysto, dee ay usoo cunaan caleen, ayuu meel uu mar walba geysan jiray xoolihiisa, yacni badi maalmaha uu geysan jiray ayuu u geystay xoolihiisa. Iyo isaga waxaa la socday ey. Ey ayuu watay. Eygii ayaa cabaar kadib ninkii ka cararay. Ninku marka wuxuu ka yaabay eygani wuxuu ku cararay. Saynu wada ognahayna, eygu hadduu meel ku cararo laasim meeshaas waxbaa ku jira. Ninkii eygii ayuu ka daba yimaaday intuu xoolihii kasoo tegay. Eygu meeshii uu istaagay ninkii markuu dul yimaadayna wuxuu halkaas ku arkay inuu eygu saa'id u qaylinayo. Meesha uu ku qaylinayo uu eygu taagan yahayna waxa yaala baco aada u fara badan, bacahaasoo isugu jira baco madmadow iyo baco buluug ah. Bacahaasi aad ayay u badan yihiin. Weliba bacda ugu weyn waa bac madow, bacaha kaleetana waa baco badan oo laakiin buluug ah. Waana bacahan qashinka la iskaga guro, dee guryaha maaragta qashinka lagu guro, lagu qaado. Ninkii aad ayuu u naxay. Wuxuu isku dayay bacahaas mid ka mid ah, maadaamay tiro badnaayeen, inuu isku dayo inuu furo, uu bal arko gudaha maxaa ku jira. Mise bacahaas tii uu furay gudaheeda waxaa ku jiray xubno bini aadan. Kulli hadduu furfurayna waxay noqdeen bacahaas in ay ka wada buuxaan xubno bini aadan oo laakiin loo qayqaybiyey. Ninkii aygii iyo xoolihiiba inta uu kasoo tegay ayuu wuxuu soo gaaray meel waddo ah si uu u istaajiyo gaariga ugu horeeyo isaga kasoo horbaxa. Nasiib wanaag, gaarigii ugu horeeyey waa uu istaagay. Deetana arrintii oo dhan ayuu u sheegay. Ninkaas gaariga waday wuxuu ku yidhaahday, "Haddaad rabto waan ku kaxayn karaa saad u tagtid police stationka ugu dhow, dee aad iigu raacdid, sababto waxaan adaa indhahaaga ku aragtay. Anuu intaan iska baxo police stationka sheekada ma gaarsiin karo. Ma indhahaaga ku aragtay waa su-aal iigu filan. In aan soo dagoon arkana ma rabo oo diyaar uma ihi waxaad sheegayso, walaal, inaan arko." Diyaar ayuu ku yidhaahday, waan ku raacaya. Ninkii markuu raacay oo police stationka uu tegay, wixii oo dhan uu soo sheegay, booliiskii ninkii way rumaysteen hadalkiisa, wayna soo raaceen. Halkii uu ninku sheegaya ayuu booliiska keenay, maadaama isagu si saxa u garanaya meesha. Booliisku halkaasi waxay ugu yimaadeen waxyaalihii uu ninkaas u sheegay iyo waxyaalo kasii cabsi badan. Haddaba su-aasha muhiimka oo isweydiinta mudan waxay tahay, bacahan yaa meesha soo dhigay? Meydkan jarjaran oo bacaha ku jirana ma hal qof baa iskale mase dad badan baa iskale? Maxayna tahay sababta keentay sidaas aadka u argagaxa badan qof bini aadan ah inuu qof kale sidan uu dilo? Arrimahaas oo dhan muuqaalkeena maanta ayaynu iskula ogaan doonaa. Asalaamu calaykum, see tahay? Waxaan rajeynaya inaad ii fiican tahay. Muuqaalkan haddii ay ugu horeeya uga arkaysid, uu anoo ah Black Gold. Channelkayga waxaan kusoo gudbiyaa kiiska noocan oo kaleeta ah. Haddaad dadka xiiseeya, nagu soo biir channelka, subscribe dheh oo kusoo dhaweyneynaa. Kiiskeena maantana aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo lay gare. Kiiskeena maanta wuxuu ka dhacay wadanka Maqrib ama Morocco, khaasatan magaalo la dhaho Bani Malal. Kiiskeenuna wuxuu dhacay maalinkii 24-tii Abriil 2007-dii. Waa maalinkuu ninkani uu arkay booliiska ay meesha yimaadeen. Booliisku halkaas markay yimaadeenna waxay ku arkeen bicihii. Dhammaan bicihii uu ninku uu furfurayna markay fiiriyeen, sida uu sheegayo ninkaas saxayay ahayd, bacahaasoo dhanna waxa ku jiray meyd bini'aadan oo jarjaran. Walow meydkaasi ay booliisku arkayeen inuu aada u tiro badan yahay, balse haddana waxay islamarkiiba fahmeen qoladii baaritaanka meydkaasi inuu ka maqan yihiin labadii lugood, labadii gacmood iyo madaxii. Qoladii baaritaanka waxay is dhaheen qofkan meesha meydka kusoo tuuray uu ugu talagalay meydkan inuusan saa'id u qarsoonayn. Walow meydkaasi meel god u eg uu ku jireen bacahaasi, laakiin ma aysan aasnayn oo godkaasina aada uma dheerayn. Qofkii meesha soo dhigayna ama dadkii meesha soo dhigayna iskuma aysan dhibin in ay meydkan qariyaan oon la arkin. Taasaa fikrad waxay ku dhalisay qoladii booliiska iyo baaritaanka in haddii ay meeshan meelaha u dhow dhow oo dhan ay baaraan inay macquul tahay in laga heli karo meydkan inta ka dhiman, yacni madaxii, labadii lugood iyo labadii gacmood. Baaritaan ayay bilaabeen. Deetana meel meydkaas ay intii ay heleen wax yar u jirta ayay waxay ka heleen intii kaloo meydka oo dhibnayd. Inta kaloo dhan waxay ku jireen baco, laakiinse madaxii ayaa ka duwanaa. Madaxii wuxuu ku duuduubnaa maro. Booliisku markay wixii oo dhan ay heleen, laakiin madaxa waxay arkayeen horta meydakan in badan ayuu meeshan yaalay.
Taasoo keentay meydakani inuu aada isku bedelay oo xataa aadan garanayn qofkan markaad aragtid meydkiisa, haddaad taqaani xataa ma sixi kartid inuu qofka yahay iyo in kaleeto. Balse nasiib wanaag, meydkaasi maadaama timihiisu aada u dhaadheeraayeen, halkaa waxay ka fahmeen inay qof dumar ah ay yeelan karto meydakan. Balse wax walba waxaa kala caddayn doonaa, sir badanna kashifi doona qolada baaritaanka. Qoladii baaritaanka booliiska waxay u sheegeen maydakan in ay leedahay qof dumar ah, yacni gabar inay leedahay, gabadhaasoo da-deedu u dhaxayso 22 ilaa iyo 24, yacni way soo dhaweynayaan. Meydkan maalmo ka hor ayuu qofkani u dhintay, yacni muddo ayuu yaalay meeshan. Almost meydku aad buu isku bedelay. Wadanka Maqrib wuxuu leeyahay datada faraha qofka. Nasiib wanaag marka waxay is dhaheen datadaas maadaama wadanku leeyahay, si fudud ayaad ku ogaan doontiin qofkan. Walow ay dadaal badan sameeyeen, gacantii xataa faraha meydka maadaama uu isbedelay oo si fiican ay u saarmi weyday, yani inay baaraan ugu sahlanaan weyday, waxay isku dayeen gacan macmala inay sameeyaan, kadibna farahaas ay u geliyaan. Haddana saasooy tahay, wax natiijo ah ma aysan helin, yacni aad bay isku bedelay. Booliisku iyagoo aada u yaaban, islehna sheekadan kama aamusi kartiin amaba kama daahi kartaan si aad u xalisaan, maadaama wadankii oo dhan uu kacay, wadankii oo dhan saxaafadii marka ay khabarkii uu faafisay in meyd noocaas iyo noocaasa booliisku ay heleen, ilaa haddana qofkii la aqoonsan layahay, dadna loo heli layahay iyo ciddii sidan yeeshay, sheekadii waxa ay noqotay public, yacni sidaynu inagu hadda dhahno kiiskaas waa trending oo social media oo dhan buu haystaa, qaabkaas ayuu noqday. Dadkii caamada ahaana waxa ay ku push gareynayeen xukuumadda sida ugu dhaqsiyaha badan qofkan sidan yeelay inuu khatar dadka bulshada ku yahay, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay tahay inay usoo qabtaan qofkan, dadka laguma dhex deen karo. Balse nasiib wanaag, waxa dhacay ee booliisku ay la kulmeen aysan marnaba sugayn. Booliisku maalinka ay meydakan ay heleen, maalinkii ku xigay ayaa waxaa timaatay police stationka gabar. Gabadhaasi waxay rabtay in ay report ka bixiso in ay walaasheed ay la'dahay, walaasheed inay jirto da'da 22 sano. Marka walaasheed ayay la'dahay. Walaasheed gurigeeda markay tagtayna, maadaama iyadii walaasheed laba guri oo kala gaara ay degan yihiin, walaasheedna ay ahayd gabar single ah oo keligeed guriga ku nooleyn, cidna aysan la noolayn, gabadhii way weyday. Telefoonkeedii waa ay xiran yahay, asxaabteeda dhan waa ay ka waayeen, yacni faamligii oo dhan gabadhii waa la raadinaya, gabadhii waa la la'yahay. Isla markii booliiska waxaa kusoo dhacay, maadaama pressure aada u badan uu saarnaa, meydakan ay hayaan ay cid u garan la'yihiin iyo gabadhan walaasheed raadinaysa, yacni da ahaan inay iswaafaqsan yihiin, meydakanna cid ilaa hadda soo sheegata aysan jirin. Markaas ayay waxay ku dhaheen qolada baaritaanka, waxaanu dhahaynaa meydakan inay wejigiisa sawiro ka qaadaan. Imagine qofkaagii oo meydkiisii madaxiisoo go-an sawiroo lagu tusay, cabsi intee la eg baad dareemaysaa? Kadib inaad wax rabna nacaawisid oo isku daydid inaad aqoonsatid, walaashay baad dhahaysaa. Walaashay hadday tahay, laasim waad aqoonsanaysaa, walow bay adag tahay madaxan in la aqoonsado. Sidaas ayay waxay ku tuseen madaxii walaashii. Waxay tiraahday, madaxan ma aqoonsan karo, okay, yacni uu isbedelay. Balse madaxaasi wuxu uu qabay dhagadhago, maadaama labadiisa dhago ay ku yaaleen, dhagadhagahaas ayay aqoonsatay. Weliba dhagadhagahaasi si ay si fiican usii fiiriso, waxay ka codsatay dhagaha oo caadiga in la tuso dee, maadaama booliisku ay hayaan. Dhagahii markay toos u aragtayna waxay tiri, waa dhagihii walaashay. Booliisku waxay dhaheen, maadaamaad madaxa aqoonsan weyday, yani wejiga aqoonsan weyday, anagu dhagadhago keliya kuma qanci karnee, DNA daada bixi, walaasha inay tahay dee hala fiiriyo, aanu xaqiiqsano. Gabadhaas walaasheed raadinaysa magaceedu wuxuu ahaa Ludfa. Walaasheed ay raadinaysana magaceedu wuxuu la dhihi jiray Leyla. Ludfa waxay tiraahday, taasi macquul ma aha, sidee gabadhani walaashay way tahay, at the same timena walaashay maaha? Sidee macquul ku tahay? Maadan dhihin walaashay weye. Walaashay waxay ku tahay waanu isla soo kornay, hal hooyaana wada korisay, laakiinse hooyadaas anigana imay dhalin caadiyan, ayadana maysan dhalin, laakiin hooyadiina korsatay bay ahayd oo hooyanoo ahayd. Marka dee haddaan xataa ku dhihi lahaa walaashay kalaa jirta ha looga qaado, maan wada dhalan anagoo dhan, marka walaalnimo waanu wada kornay. Booliisku waxay dhaheen, okay, kiisakan muxuu ahaa? Mar walbaynu wax yar aynu hore u socono, aan meeshayna kusoo noqonayno.
Booliisku waxay dhaheen, "Okay, arrin wanaagsan baabaad noo sheegtayba, walow aysan na caawin inaad walaalo aydan aad tiri walaashii baa raadinaya, walaalo aydan ahayn rasmi ah." Arrintaasoo ah walaasha maadaamaad gurigeeda aad garanayso, arrintaasoo ah maadaamaad walaasha gurigeeda garanaysid, tirina walaashay gurigeedii ma joogto, in gurigaa la jebiyo oo gudaha loo galo. Deetana wuxuun walaasheed dee haddaad furo u haysid nood furtid, haddaadan furo u hayna la jebiyo. Wuxuun guriga dhexdiisa aanu kasoo aragno, kasoo helno ee walaasha isticmaali jirta, kadibna dee DNA si looga qaado, maadaama guriga ku nooleed, of course DNA deedii guriga ayay taalaa oo waa easy in laga soo helo. Waxay tiri, "Diyaar, guriga waan idin soo tusayaa." Booliiska qolada baaritaanka ayay kaxaysay Lutfa, gurigii Leyla ayay geysay. Booliisku halkaa waxay kasoo heleen shanladeedii. Deetana timihii halkaa ku jiray iyo iyada markii lasaga qaaday way ismaaj gareeyeen. Yacni meyda kan waxa iska leh oo Leyla, Ludfo walaasheed ay wada koreen. Yani dhagahii ay garatay sax bay ahayd. Ludfa xaaladeedii aada u xumaatay. Booliisku waxay ku dhaheen, maadaama tahay qofkii keliya oo meyda kan aqoon u leh, waa inaad nagu caawisaa, wax walbaad nagu caawin kartid. Ludfa waxay tiri, "Diyaar, haddaad idinku daalayn anuu ma daalayo, soo fadhiista. Nolosheenu meesha ay kasoo bilaabatay ilaa iyo maanta ayaan idinka sheekaynayaa." Inaguna of course waynu u baahanahay inaynu ogaano, si aynu u ogaano kowda horeeto hortii Leylayay tahay gabadhan, yaana sidan gabadhan foosha xun u dilay, yuu noqon karaa? Ma laga yaabaa faamiligeeda iyo walaalaheeda ay la soo kortay qof ka mida in uu yahay? Ludfa waxay sheekadeedii ku bilowday, waxay dhahday, "Leyla saa idiinsoo sheegay waan isla soo kornay, laakiin walaalo ma nihin. Sideebaa marka aynu hal guri isugu nimaanay annagoo walaalo aan ahayn ee hal hooyo noo wada korisay?" Waxay tiri, "Saddex walaalo ayaanu dhahay, Suhra, Ludfa iyo Leyla. Ludfa ugu weyn, Suhra dhexday ku jirtaa, Leyla ugu yar, yacni da'dooda si u kala weyn yihiin." Waxay tidhaahday, "Hooyadayana korisay waxaa la dhihi jiray Ruqaya. Anagu reerayowgeena cid og male, yani cid reerayowgeeda saddexdeenuma ma naqaano hooyooyinkan iyo aabbayaasheena saxdoona dhalay." Waxay tidhaahday, "Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar baa jirtay, gabadhaasina nin ayay isjeclaayeen. Ninkii marka isjeclaayeen ayaa dee xiriir bay wada lahaayeen. Gabadhii waxay ogaatay inuu ilmo ay dhali rabto. Waxay istiri, ninakani walow hadda yuusan weli ku guursan, laakiin ilmaha marka aad dhashid ninkani wuu ku guursan doonaa." Ilmihii ayay waxay go'aansatay in ay dhasho oo si nabada ay ku dhasho, ilmaha dee iska soo khalasin. Ilmihii markay dhashay gabar ayuu noqday. Gabadhaasina waxay ahayd Leyla. Leyla hooyadeed, yani hooyadeedii dhashay, way socotay, waxay u tagtay Leyla aabaheed si ugu sheegto. Laakiinse waxa ay ka sugaysay Leyla aabaheed iyo waxay kala kulantay ayaa waxay kala noqotay kaafiya kala dheeri. Leyla aabaheed wuxuu yiraahday, "Saad moodayso sheekadu maaha, yaa kugu yiri anu gabar baan rabaa iyo ilmaan rabaa? Walaalo, isbasri adigu sidaa doontay siyaal." Taasay ku khasbanaatay inay dee iskaga soo tagto. Maxay ku samayn kartaa maadaamuu yidhaahdo cunugtan ID uma qaadanayo oo ma sheeganayo oo magac ma siinayo oo kuma guursanayo oo adiga ilmahaba idinma rabo? Leyla hooyadeed waxay istiraahday, iyaduna ay da' yarayd xilligaas, gabadhan maxaa siinaysaa? Iyaduna reer iyo maysan lahayn dad ka dambeeya oo kula noqoto, seed u korinaysaa? Aslana gabadhani magac maxaad siinaysaa? May shaqayn jirin. Deetana noloshii baa ku adkaatay. Noloshii markay ku adkaatay dad ayaa arkeen. Dadkii arkay baa waxay u sheegeen, ilmahan haddaadan rabin inaad korsato, rabina inaadan dayacdo, waxaa jirta gabar ilmaha xaaladaha noocan oo kaleeta ah korisa, dar alle u korisa, aad iyo aad ugu naxariisata, jacayl siisa, ilmo ay dhashay oo kale kasoo qaata. Haddana waxba haysataaba ilmo kale ay korsato oo u joogo oo dad roonroon ah. Marka ugay bal laga yaaba in ilmahana ay qaadato. Gabadhaas dadka dhan isla sheegayaana waa hooyadaya Ruqayo oo aniga iyo Suhra, Ludfo iyo Suhra markaa haysatay. Leyla xilligaa waxay jirtay hal bil. Hooyadii Leyla oo Leyla wadata ayaa hooyaday u timi guriga. Xilligaas anigu waxaan jiray 15 sano, Suhrana waxay jirtay 12 sano. Hooyadaya markay aragtay Leyla yar oo hooyadeedna u sheegtay wax walba iyo gabadha inaysan haysan karin, gabadha yar aad bay u jeclaatay. Yacni beebiga yara markay aragtay qalbigeeday soo jiidatay, way ka reebtay. Sidaas ayayna waxay ku noqotay walaasheena saddexaad iyo gabadheedii saddexaad hooyadaya. Saddexdeena sidaas ayaanu ku wada kornay.
Dib dambana umaanu arkin Leyla hooyadeed oo dib damba uma soo noqon. Anagu ma xasuusano hooyooyinkeena iyo cidda noo keentay Ruqaya, weliga maanu weydiin, umaanu baahan, oo si fiican bay hooyaday noo korin jirtay. Weligeen maanu dareemin inay tahay hooyaday aanana dhalin. Marka laakiin Leyla hooyadeed baanu xasuusanaa, mana aysan soo noqon. Hooyaday Ruqaya waxay tidhaahdeen soo korsatay, waxay ka shaqayn jirtay, waxay ahayd dumarkan isruxa oo de xafladaha iyo iska soo ruxa, sidaas ayay nagu korin jirtay. Walow hooyaday Leyla ee aada u jeclaatay, haddana saas ay tahay, marka aanu soo koraynay nama aysan kala sarraysiin jirin, mid walba xaqeeda ayay siin jirtay. Hooyadaya markay kasoo shaqayn jirtay xafladaha noocaas oo kaleeta ah, anaga way naga korin jirtay, waxba umaanu baahan. Xataa waxbarashada ilaa jaamacada ayaanu baranay, guri fiican waanu ku noolayn. Marka hooyaday waxay lahaan jirtay saddex apartment oo iska yaryar. Saddex apartment oo iska yaryar ayay waxaa xoola ay ka haysatay iyo dahab, yani lacagteeda badi dahab bay siisan jirtay. Deetana guriga waxaanu ku arki jirnay mar walbaanu soo weynaano dahabkeedu inuu aada u bato. Sidaas ayaanu ku noolayn ilaa maadaama aanu walaaladay aan ugu weynaa oo calafkayga uu yimid oo aan guursaday. Xilligaas marka aan guursaday, hooyaday wiilkii iga soo doontay oo aan guursaday, wiilkaasi wuxuu ahaa yacni wiilkan hadda isla joogno oo ilmo badan aan isku dhalno, Ilaahayna kala siiyey, laakiin waxba muusan haysan, qof wanaagsanna wuu ahaa. Hooyaday marka waxay arkaysay dee inaanu israbno oon isfahansannahay iyo qofka kan inuu qof dun wanaagsan yahay, laakiin waxba uusan haysan. Guurkeeni kama aysan soo horkajeensan, laakiin wiilku wuu shaqaysan jiray, wuu xamaalan jiray. Deetana waxay tidhaahday guurkii sidii bay ku ogolaatay. Guurkayaga markuu dhacayna, apartmentiyadeeni apartment ka mid a, yacni ay lahayd saddexdii, ayay wax tiri: "Dega, yacni inta aad idinku dee noqonaysaan dad isku filan, guriga iska deganaada, cidna waxba idinkama rabto." Laakiin still guriga hooyada magaceeda ku qoran yahay, yani gurigeeda iyada iskale. Gurigaas ayaanu deganayn. Ninkayguna wuu soo shaqayn jiray oo nolosheenu dee nolol wow amaysan ahayn, laakiin alxamdulilah waanu iska ladnayn, waanu iska asturnayn. Wax yar kadibna guurkaygii waxaa guursatay iyaduna walaashii Suhra, laakiin Suhra waxay igaga duwanayd, waxay guursatay nin maasha Allah xoolo badan haysta oo ladan. Labada iyadu markaanu guursanay oo guriga aanu ka baxnay, guriga waxaa kusoo haray hooyo iyo Leyla. Leyla aad bay hooyo ugu dhaweyd, yacni anaganan hooyada waan u dhaweyna, wayna jeclayd, laakiin Leyla asxaab bay ahaayeen, isla kaftamaan, isla ciyaaraan, isfahmaano. Leyla iyo hooyo markay isku soo hareen, Leyla xilligaas waxay dhamaysay dugsi sare oo waxay galaysay jaamacadda. Leyla xilligaas markay jaamacadda ay gashay, jaamacadda waxay baratay kuliyadda pharmacist. Markay dhamaysatay shaqay bilowday, yacni shaqay raadsatay, shaqay heshay. Hooyo marka waxay arkaysay yacni gabdhihii mas-uuliyadoodiina hadda ka yaraatay. Leyla oo gabdhihii ugu yaraydna hadda way shaqaysataa oo iyaduna qof lugaheeda ku istaagan bay noqotay. Wax yar kadib intaa hooyaday aad bay u xanuunsatay. Aad markay u xanuunsatay, xanuunkiiba aad ugu siyaaday oo qof yacni waxay noqotay sariir saaran. Waxay istiraahday: "Okay, gabdhahaaga kaleeto hadda way guursadeen, walba waxay haystaan, ilmay dhaleen, ilmahooda beri marka waaweynaadaan garab bay u noqonayaan. Niman wanaagsan way guursadeen oo wanaajinaya, dee Allahu aclam hadhow xaalkusuu noqon doona, laakiin hadda garab u noqonaya dad maanta dhimatid. Ama Leylo cidna ma haysato oo weli Leylo waa keligeed, ilmo maysan dhalin, weli maysan guursan, weli nin aad isdhihi karto waa nin wanaagsan oo hadda aad mataqaana adoo aad dhihi karto yacni qof baad uga tagtay ma jiro oo garabkeeda ah." In ay uga tagto wixii ay haysatay oo dhan, yacni saddexdii apartmentina inay ku qorto, dahabkii oo dhanna inay siiso, kadibna maamadii inay geeriyooto. Gabdhihii oo dhan markay arkeen hooyada inay geeriyootay oo de janaasadii wixii laga dhammaaday, xoogaa kasoo wareegtay, ayay isku yimaadeen gurigiina. Hooyada saddexda apartmenti hooyadu leedahay, mid waa gurigay ku nool yihiin markii ugu dambeysay hooyadii iyo Leyla, midna waatay gurigay Ludfa degan tahay, guriga kaleetana ijaar buu ahaa oo dad baa ku jiro, ijaar bay ka qaadanayeen. Gabdhihii saddexdii walaalaha way wada fadhiisteen. Dadna waxay dhaheen: "Dee saddexdeena unba hooyadan ka dambaysa, xataa hooyada family ma aysan lahayn. Marka hooyada hadda maadaamay geeriyootay, waxaad inagunba iska leh." Leyla waxay tiri: "No, sidaa moodan sheekadu maaha. Hooyo anay wixii oo dhan igu saxiixday, guryaha anay magacayga ku qortay, isiisay, dahabkiina anay isiisay. Dee dahabka waxay ku qortay maahana, waa waxay u hibaysay." Gabdhihi way yaabeen: "Sidee? Yacni maadoo keliya bay hooyo ku ahayd, annaga hooyo noomay ahayn?" Weliba Ludfa, Suhra umabay arkinba yacni inay aada ugu baahan tahay, laakiin Ludfa waxay dareemaysay: "Sidee oo ma gurigaad hadda ku jirtid xataa hooyadaa bay Leyla siisay? Way labada kale xataa may siiso, way kan u siisay adu?" Yani ma fahmaysaa?
Halkaas waxaa ka bilowday Leyla iyo walaalaheed inay isdagaalaan, yani inay xogo isku yara xumaadaan. Haddana saas way tahay, way soo xiriirin jireen, yani walaashooda ka yar way ogaayeen oo guriga way kusoo xiriirin jireen, iyaduna iska shaqaysan jirtay. Maalin maalmaha kamid ah, Leyla ay guriga ay kusoo noqotay, maadaama walaalaheed guriga imaan jireen, iska joogjoogi jireen, yacni furaha guriga ay haysteen. Guriga markay kusoo noqotay, shaqadeeda kusoo noqotay, ayaa waxay aragtay dahabka hooyadeed ayay wax uga baahatay ay siisay. Waxay rabtay ina waxa ay iibiso, kadibna waxyaala iyada ku taagnaa ay ku qaqabsato. Mise dahabkii guriga maba yaalaba. Dahabka xagee buu tagay? Walaalaheed ayay weydiisay, yacni dahabkii ma cid baa guriga ka qaatay? Kulligood yacni dahabkii xataa dheg yar ama fargal yar lagama tegin, kulli dahabkuu badnaa, qofku isku wada qaatay kulligood. Labadooda hadday weydiisay, walaalaheedna waxay ku dhaheen, "Anigu dahab maanan arkin." Leyla maalinkaas intay xanaaqday ee dareentay dahabkii waxay hooyadeed ay siisay in ay dee ka xadeen oo kale ama ka khasbadeen, xoog uga qaateen, labadoodiiba waxay go'aansatay in ay isku bedesho, yacni walaalnimadii iyo inay isla soo koreen iyo hana hooyo korisay iyo waxaasoo dhan inay iska tirtirto, wakaanu gabdhahan inaysan aqoonin, shaqana aysan ku lahayn. Labadoodu waa isku dartay. Maxay samaysay marka Leylo? Leylo kowda horeeto waxa ay raadisay cid guryaha saddexdaba ka iibisa. Walaasheed Ludfo waxay ku tiraahday, "Gurigan sida ugu dhaqsiyaha badan guri ijaara raaso, waa inaad iiga baxdaa guriga, waan iibin rabaa." Walow aysan marka hore ka aaminin, laakiin waxay aragtay iyadoo dad ku dul keentay oo guriga ku dul iibisay. Yacni saddexda gurina way iibisay, lacagtiina way qaadatay. Lacagtii xilligaas waxay u noqotay 45 milyan. 40kii milyan waxay ku shubatay bank account bay soo furato ku shubatay. 5tii milyan oo kalena waxay istiri, "Adigu isku maalgeli." Yacni waxay rabtay in ay ku samayso iyada surgery inay ku samayso. Marka camaliyaadkeedii waxeedii ayay iskasa samaysatay, yacni nolosheeda xoogaa way isbedeshay. Walaalaheed markay arkeen sida ay gabadhani ula dhaqantay, way ka xanaaqeen. Si iyadu u goysay ayay iyagiina waa gooyeen. Marka waxaa jiray ee booliisku ay arkayeen gabadha Ludfa markay imaanayso ay soo report garaynayso, wiil baa la socday. Wiilkaasina muusan ahayn ninkeeda ama wiil ay dhashay. Wiilkii bay weydiiyeen marka sheekadii o dhanta ilaa iyo hadda meesha markay u sheegeen in walaashadu markii ugu dambeysay lacagta ay qaadatay, inay arkayeen nolosheeda inay isbedeshay, dee camaliyaad iyo waxa ay samaynayso, dahab iyo ay soo gadgadatay, yacni nolol yaroo xoogaa dee lacag haysta, qof taajir, yacni siis in u noolaanay, lacagta hooyada inay dee ku raaxaysanayso walaalaheeda ka qaadatay. Sidoo kalena inay maqleen inay raadinayso inay guri ka gadato xaafadaha dadka lacagta ay degaan, xaafadahan oo dhan aysan rabin ay marka horeeto ay deganaan jireen. Waxay tiri, intaas markaanu maqalnay kadibna waxaan xan ku maqmaqalnay walaasheena yaro soo xumaatay, yacni inay gurigeeda markay kusoo noqonayso gurigeeda, markaa dee ijaar guriga ay qabsato ay sii deganeed intii guri loo raadinayo, ay guri helayso munaasab ay iibsato, inay wiilal guriga habeenkii keenaan, dariskeedu inay wax ka sheeg sheegaan, yacni hadallo. Laakiin ismaanu arkin, anaguna ma raadin jirin. Laakiin markaan dhowr bilood waayey, ugu dambeyntii waxaan isiri, "Iska raadid, adaa ka weyna, ka fiicnow. Hooyadiina way dhimatay, familina maydan lahidin. Okay, qof kaloo idin dhow ma jiray?" Wax jira wiilkan ila socda de markaan reportka sameynayo. Wiilka magaciisu waa Maxamed. Laba walaalaa Maxamed la dhashay, Faatima iyo Khadiijo. Marka waxay tiri, saddexdoodaas family baan waxaan ahaan jiray deris, somehowna dad macaariifo family noqday. Hooyadood iyo hooyaday isku fiicnaa. Ilaa markaanu yarayn deris baanu soo wada kornay. Deetana anagu gabdhahan isku fiicnayn ama Leyla Maxamed bay isku fiicnaayeen. Yacni meel walbay cag dhigto, cag buu la dhigi jiray. Labadoodu 90-ka saas isku ahaan jireen. Yacni gabar wiil walaal uusan la dhalan ee walaal oo kale ay ka dhigato, meel walba inay isku daba socdaan, wax walbay samaynayso, xataa gurigan ay raadinaysay rabtay inay iibsato iyo lacagihii guryihii ay iibsatay oo dhan inay banki ku shubatay iyo in isku kharash karaysay, isagaa noo sheegay, naga dabageeyey filinka. Oh, bay booliisku dhaheen, okay. Asaga markii la weydiiyey gabadha, wuxuu ku yidhaahday, "Maya, hooyadan maanan arkin. Yacni xilligii gabadha walaalaheed waayeen ayaa aniguna intaas ay igu dambeysay, laakiin saxsay sheegayso, waan isku fiicnayn." Booliisku waxay dhaheen, "Ma xumaa, guryihiina mar baari karnaa?" Yacni guriga walaasheed Suhra, Ludfa iyo Maxamedba gurigiisa. Suhra sheekada dhan kuma aysan jirin, warna uma hayn, laakiin sheekada markay maqashay way ogolaatay. Gurigeedii waa la baaray, laakiin booliisku waxba way ka waayeen. Sidoo kaleeto Ludfo gurigeedana waa la baaray, xilligaa guriga ay deganayd iyada iyo ninkeeda iyo ay deganaayeen iyo caruurteeda.
Gurigeeda markay baarayeen, guri caadiyo dabiiciya buu u ekaa, laakiinse fadhi fadhiyada ka mid ah ayay booliisku waxay dareemeen fadhigiina gudaha wax kaga jiraan, barkimaha fadhigaaseeto, yacni barkin kasta in wax ku jiraan. Hadday furfureen, waxaa laga soo guray halkaas lacag aada u fara badan oo ku jirta. Booliisku waxa ku leeyahay, lacagtiyaa kuu leh? Yani guriga noocanan baa degan tahay, xaaladeenu way xun tahay baa tiri, walaashan guriga way naga soo tuurtay, lacagatan xageed ka keenteen? Waxay tiri Ludfa, lacagtan anuu iskama lehiya, ninkayga iskale. Ninkii lacagtii markii la weydiiyey, wuxuu ku yidhi, manihi anigu, iyada iskale. Booliisku waxay dhaheen, ma isku turtuuraysaan? Yani adaa leh, may adaa leh? Labadoodii waa la qabtay. Booliisku labadoodiiba way soo qabteen, police stationka ayay keeneen. Police stationka markii la keenay oo baaritaan dheer ay booliiska sameeyeen, waxay soo ogaadeen finally, waa xasuusataa soo maaha, in Leyla dahab laga xaday, walaalaheed ay uga shakiday, saa darteed walaalaheed ay u goysay. Cidda xaday waa Ludfa. Way xaday, way iibisay, laakiin lacagtii ma aysan isticmaalin. Malaha waxay sugaysay Leyla inay iska ilowdo muddo dee, haddii hadda nolosheedii dhaqso oo wax ku qabsato way fahmaysaa bay lahayd maybe. Marka booliisku halkaa waxay ka fahmeen, yacni dee kadib markay soo cadaysay ninkii ay ka iibisay dahabkan. Ninkaasi marka muusan weydiin dahabkan aadka u fara badan aad iibinaysa xageed ka keento, waxba si fudud uga iibiyey. Dahabada lasoo xadana dee waa laga shakiyaa, sax? Waxayd boolisku inuu soo report gareeyo, haddana muusan soo report gareyn, caadi wuu ka iibsaday, wuu cadeeyey, dee way kala faa'iideen. Ninkii haddii lasoo qabtayna wuxuu sheegay haa in ay ka iibisay. Halka booliisku waxay ka fahmeen xilliga gabadha dahabka iibisay iyo walaasheed xilliga la weynaya mudda u dhaxaysay, so iyadu dahabkan unbay xaday maahane, lagama yaabo inay walaasheed ka dambeysay, yacni uma eka. Haddana saas wata weli waa laga shakisanaa. Tallaabada xigta, booliisku waxay baareen gurigii Maxamed. Maxamed gurigiisa markay tageen, booliisku waxay ugu tageen faamiligiisa guriga ku noolaa iyo labadiisa walaalan idiin soo sheegay, Faatima iyo Khadiija. Labadiisa walaalo mid ka mid ah baa yaro nervous ahayd, yacni markii la weydiiyo waxyaalo la xiriira Leyla. Sidoo kaleeto booliisku markay ka shakiyeen ayay waxay is dhaheen, okay, gabadhani maxay nervous u tahay? Gurigan waa inaan si fiican u baarnaa. Booliisku gurigii Maxamed markay baareen, dhowr arrimood bay ku arkeen oo shakigoodii kusii badisay. Dhowrka arrimood, kooda hore, jaakeed uu lahaa Maxamed oo dhiig ku yaalo laakiin ku qalalay, iyo guriga meel dee aysan ishuba si fiican u qabanayn oo aad moodo in dhiig laga masaxay laakiin in looga tegay, iyo suuliga Maxamedo sidaasoo kaleeto isagana dhiig yar leh, yani kiin laga dhaqay. Dhiigagaas oo dhan ayaa baaritaan loo diray. Sidoo kaleetana Maxamed iyo walaashii nervouska ahaydna waa lasoo qabtay, tii kale waa laga soo tegay. Si kastoo walaashii loo wareystay iyo Maxamed waxba lagama helin. Balse markii uu soo baxay baaritaankii dhiiggaas in ay dhiiggaas leedahay Leyla, that means waxa weeye Leyla jariimadeeda guriga Maxamed ayay ka dhacday. Ciddii doonta gabadha sidaa ha u gasho. Ayaa Maxamed markii daliilahaas oo dhan hordhigeen, wuxuu iska celin waaye dee, wuxuuna go'aansaday inuu wax walba iska sheego. Waxaan sheekadan uu inoo sheegi doonaa cabaar yar kadib waa sheekadii ugu cabsida badnayd aad maqashid xaqiiqatan, kiis qof qiranaya jariimadii u geystay iyo sababta u geystay. Wuxuu yidhaahday, jariimadan anaa geystay, wax lug ahna kuma lahan walaalaheed, laakiin waxaa jiray qof ila geystay, keligay maana geysan. Wuxuu yidhaahday, yar ayaanu saaxiibana nahay la dhaho Mustafe. Maxamed marka isaguna labaatameyada ayuu ku jiraa, yacni Leylo wax saasa kaba weyneyn. Ama Mustafahan ay saaxiibka uu leeyahay waa nin 45 sano jira, yacni da weyn baa u dhaxaysa. Haddana saasoo tahay asxaab bay ahaayeen, hal gurina way wada deganaayeen. Halkaa guri apartmentiga ay degan yihiin marka wax walba xun oo maskaxdaada kusoo dhici kara ayay ku samayn jireen, yacni laba nolosha ka dhacayay ahaayeen. Wuxuu yidhaahday, Leyla waan jeclaa, laakiin iyadu imay jeclayn. Walaalihiisna waxay sheegeen, sax, Leyla ma aysan jeclayn, laakiin mar walba uu usoo bandhigo xiriir iyo inuu guursan rabo, si ixtiraam leh ayay u diidi jirtay, maadaama walaalo ay yihiin. Waxay dhihi jirtay, walaal, anigu walaalkay baa tahay, kuma rabo, inaad rabtaan waa khalad. Marka kuma aysan taagtaagsan jirin, laakiin si wanaagsan bay ugu sheegi jirtay, isaguse ma qanci jirin. Wuxuu isdhihi jiray, way isyara qaali karaynaysaa, caadi bay iska dhigi doontaa, siday badanaa qaarkood dhahaan. Marka mar walba kama uusan hari jirin, yacni wuu isku dayi jiray, wuu isku dayi jiray, wuu isku dayi jiray. Markii dambe wuxuu arkay gabadhani markay lacagta heshay inay dad kale la saaxiibtay, yacni in guriga dad cusub ay keenayaan. Wuxuu dhahay, sidee aniga ii dhaafin kartaa? Yacni ukaanu gabadhu inay tahay xoolo isagu leeyahay, sidee cid kale, yacni anaa xaq u leh. Maalinkaas ayuu Mustafa intuu u tagay wuxuu ku yidhaahday, hadalka si fiican u dhegeysayaa, bas shaki baa kaa galaya inuu jacaylku uu sheegayay inuu u qabay inay run ay tahay uu yahay.
Wuxuu ku yidhaahday gabadhii hooyadeed isruxi jirtay, yacni raaqisada ay ahayd, waa igu kibirtay, waxaan rabaa inaan cashar u dhigo. Yacni haddaa soo xasuusatay gabadhan hooyadeed isruxi jirtay markaad rabtay ma ahayn hooyadeed, yacni maad aqoon, waa isla soo korteene, markaa saaxiibaha ahaydeen maadan ogeyn gabadhan historygeeda. Anuna hadda ogaaday oo kaleeto hadda uu ku caynayo historyga hooyadeed. Kii Mustafihii markuu sheekada u sheegay, wuu marka hore kaftan buu ka mooday, yacni sideed rabtaa, okay, sideed u edbinaysaa inaan dilo, qosol buu ka mooday. Laakiin markuu u sheegay in uu hayo banki akoonkeeda Leyla passwordkiisa, yani damage bay Leyla u aamintay ninkan, yani best friend oo kalu la ahaa. Marka wax walba uu ka caawin jiray, apartmentyada markuu soo gadayay isagaa lasoo gala gaday, lacagta markii banki akoon ku shubanaysa wuu la socday wax walba. Waa sababta walaasheed markii usoo report garaynaysana usoo kaxaysatay, waxay isdhahaysa waa saaxiibkeed, booliisku waxbuu ku caawin doonaa. Aad bay iskugu dhawaayeen. Wuxuu ku yiri marka lacagtaasi dhowrka milyan ah ayaanu kala qaybsanaynaa, yacni faa'iidaad ku qabtaa. Taasaa keentay marka ninkan inuu iska ilaawo. Wuxuu ku yiri waa diyaare, sidee laakiinse gabadhan aa kusoo dabaysaa? Wuxuu yidhaahday ha ka welwelin, si fiican bay aaminsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyena waxay igu lahayd guri ii raadi aan iibsado. Waxaan ku dhihi gurigii baa kuusoo helay, ninkii guriga aad kala iibsan lahayd baynu la kulmaynay, laakiin gurigan ku kulminay ku balaminaya. Gurigaasina wuxuu ahaa guriga Maxamed uu degan yahay faamiligiisa ay booliisku daliilaha ay kasoo heleen. Maalinkaas guriga walaalihiis maysan joogin, cidnana maysan joogin. Marka wuxuu yidhaahday gurigan ayaynu ku samaynaynaa. Guriga markay sidaa usoo gashay Leyla iyadoo Maxamed la socota, show guriga Mustafii baa kusii diyaara. Wax walba oo ay u baahnaayeen jariimo inay ku geystaan, ku dilaan, ku jarjaraanna diyaar buu, xataa bacuhu diyaar bay ahaayeen. Saa markii gabadha usoo gashay bay waxay aragtayba kii Mustafa ahayo saa ugu soo haadaya oo mindi wata. Kadibna mindidii buu gabadhii meel walba uu ka geliyey. Dhulka markay ku dhacday ee naf baxday ayay intay soo qabteen waxay bilaabeen inay jarjaraan. Marka waxaad moodaa labadan qof aad bay waxay u rabaan in ay jariimada wada geystaan. Markuu mid gacan jaro, kan kale gacanta kalu jarayay. Markuu lug jaro, lug, yani half half wax walba. Beri hadday fashilanto, half and half. Bal wax kale ku shuraakoobaan oo kala qaybsadaan ma waayeen. Waxyaalaha aadka u cabsida badnaan horey kuugu soo sheegin, haddaan kuugu sheeg horey kuugu soo sheegi lahaana aan aaminsanay inaadan seexanaynin. Waxyaalaha waxaa kamid ahaa gabadha saa idiin soo sheegay meydkeedu wuu jarjarnaa. Booliisku waxay aada uga yaabeen meydka gabadhan waxaa ku jiray xubinteeda khaaska iyo makaankeeda oo jaran, yacni jirka intan dhan wuu iswada watay, laakiin intaas inta si gaara looga jaray ayaa bac gaara lagu riday. Markaasaa keentaba booliisku inaysan markay guriga Ludfaba baareen ay dahabka ogaadeen isla markii inaysan ka shakin. Yacni okay, walaasheed hadday dahab dartiis iyo lacag darteed u dishay, iyadoo ma noqon karto. Laasim qofka sidan ku sameeyey wuxuu u qabaa si emotional ayuu gabadhan u dilay, fiishii khaas baa jira. Taasoo uu qirtay booliiskan u caddaysay ninkani sheekada uu sheegaya in ay run ay tahay, maadaama markuu soo gaaray meydka midbo isla eg baanu jaraynay, laakiin markii lasoo gaaray xubinteeda iyo makaankii anaa ka jaray camal. Sababtaan uga jarayna ciil baan u hayay. Yani waa fahmi kartaa, yani qofka inuusan caafimaad qabin. Marka aanu dhammaynoon bacihii ku kornay ayaanu gaari soo kiraysanay si aanu iskaga soo khalasna dee meydkan bacahaanu ka buuxinay. Ninka gaarigu nama ogeyn waxaanu ku samayn doono. Gaarigiisana marka horeba isaga alaabaa u saarnaa. Waanu kiraysanay, labadeena raacnay. Meesha aanu u sheegnay markuu nagu dejiyeyna wuu iska tegay ninku. Markaanu kasoo dhammaanayna gaari kale ayaanu soo raacnay. Ninkii booliisku markay soo qabteen way ka shakiyeen kiiskiinu kula jiro. Wuxuu yiraahday, waxay ugu dhaheen ari aanu qalaynay oo uu tixiye ahaan u qalaynay baanu freezerka ku iloonin rabnay inaan dariska u qaybino. Freezerka korontadii baa ka tagtay, kadibna hilibka waa naga qurmay, hilibka waan isku soo daadinaynaa. Yacni jawaankan hilib baa ku jira, laakiin waa hilib ari oo yacni xooloo xumaaday. Wallaahi saas way tahay. Kiisa kan booliisku waxay usoo qabteen toddoba qof. Waa yaabantay soo maha? Laba qof baynu ogeyn, toddobadana xagee bay ka yimaadeen? Toddobadaas qof waxay ahaayeen Maxamed iyo saaxiibkiisa Mustafa oo ah labada geystay jariimada ilaa jarjarkii, Ludfa oo ah walaasheed Leyla, ninkii Ludfa qabay iyo ninkii dahabka ka gaday, iyo sidoo kaleetana gabadhii neerfaska ahayd oo la dhalatay Maxamed iyo ninkii gaariga ay ka kiraysteen. Balse markii sheekada dhan booliisku ay ogaadeen, dadkii oo dhan waa la bari yeelay ilaa saddex: Maxamed, Mustafe iyo ninkii gaariga. Maxkamadoodii marka ay furantay, ninkii gaariga isaga waxa lagu xukumay 1 sano oo ah inuu sheekada ka shakiyey. Macquul maaha, waxaasoo hiliba baa naga qurmay, Inuu wuxuun xataa booliiska soo wargeliyay ahayd, inuu aamuso ma ahayn oo lacagta ay siinayaan uu fiirsado. Marka hal sanaa lagu xukumay, laakiin waxaas ka caddaatay lamuusan ogeyn, laakiin yacni lama ogeyn jariimada, laakiin taasi ma diideyso inuu ka shakiyey inay wax jiraan, uu aamusay. Iyagana waxaa lagu xukumay xukunka ugu sarreeya wadanka Maqrib oo ah xabsi daa'imi, yacni xukun ka sarreeyo dil amale wadankaasi labadoodaba. Laakiin xabsigaas in aysan dib u fiiris jirin ama cafis in loo fidinayo markii xoogaa ay ku jiraan. Mataqaanaa sheekada yaab kale xaqiiqatan in Maxamed markuu gabadhan ay dileen oo wax walba iska khalaseen, inay noloshooda labadoodaba si dabiiciya u wateen, inuu maalin walba, maadaama gabadha passwordkeeda uu hayay, maalin walba ilaa intii maalmo ay maqnayd oo dhan uu 5,000 kasoo saarayay lacagta, yani shan shan kun uu soo saarayay caadi, yani lacagta uu iska biilanayo, uu ku noolaa, noloshiisa hore u socotay, kaanu inaysan waxbana dhicin. Iyo inuu u arkayay gabadhan inuu dilo inuu ku saxnaa, yani hadday i diiday waa inay dhimataa. Sida qisada ayaamahan socoto trendingka ah, yani dadka qaar waxaa jira haddaad aniga idhaaftid ma noolaanaysid. Ninkii dhakhtarka ahaa oo gabadhii dhakhtarada sida xun u dilay oo adduunka dhan hadda la argagaxsan yahay, social media dhan uu ku kacsan yahay, TikTok ayga nuga soo sheekeeyay, halkaas kasoo daawan kartaa. Wallahi waa cabsi cabsi. Adduunkan qof walba layskama aamino. Yacni Leylo ninkan waxay aamintay in ka badan inta ahayd inay aaminto xaqiiqatan. Isaguna hal mar buu isbedelay. Anu waan jeclaadu waa been, anu waxaan aaminsanahay lacagteedan iyo waxaan buu ku rabay. Markii dambena wuxuu aqbali waayey adiga bay ku nacdayba. Waxay haataba muuqaalkeeni maanta intuunu ku egyahay. Adiga maxay kula tahay ra'yigaaga? Qaybta commentiga igula wadaag. Muuqaalka kan xigeenteena ku kulmayno, ha ilaawin like-ta muuqaalka dhaciska kasii suu asxaab kaloo badan uu u gaaro. Okay, muuqaalkan xigeenteena ku kulmaynana waxaan ku leeyahay bye, see you insha Allah.